Shirkii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa goodhow ka furmay magaalada Muqdisho. Warsoosaareenna maanta Yunis Duraan Cali ayaa ka warramaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho, si gaara teendhada Afisyooni, uu shir uga furmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa looga hadlayaa u diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka, raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashada, amniga, habraacyada doorashooyinka oo ay soo hosgelayaan tirada ergada iyo goobaha lagu qabanayo doorashada iyo qodobo kale. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, Puntland oo maanta Muqdisho soo gaaray iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shirkan goobjoog ka ah, waxaana guddoominaya Maxamed Xuseen Rooble. Wararka qaar ayaa sheegaya in laga yaabo in inta uu shirka socdo in wax kabedel lagu sameeyay heshiiskii 17-dii Sebteembar, si gaara tirada ergada iyo magaalooyinka doorashada lagu qabanayo. Kulankan ayaa lagu waday inuu furmo Khamiistii toddobaadkii hore, balse waxaa ku yimid dib u dhac ka gadaal markii Muqdisho aysan soo gaarin madaxda dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaarahana safar ugu maqnaa dalka Masar. Shirkan ayaa ku soo aaday xilli xubnaha guddiga doorashada heer federaal ay ku qaybsaameen shaacinta habraaca doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Inta badan caasimadaha dowlad goboleedyada waxaa ka dhacday dhowaan doorashada xildhibaanada aqalka sare, marka laga reebo maamulka Hirshabeelle oo weli wax doorasho aan qaban.
Yunis Duraan Cali aad buu u mahadsan yahay. Golaha siyaasiyiinta Somaliland garabka uu hogaaminayo Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa fariin codsiya u diray madaxda ku shiraya amaba ka shiraya doorashada Soomaaliya. Waryahayaga Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Golaha siyaasiyiinta Somaliland garabka uu horkacayo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa tala soo jeedinaya codsi u diray madaxda maanta ku shiraya Muqdisho ee golaha wadatashiga qaran. Golahan ayaa madaxda dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Rooble ka dalbaday in khilaafka ka taagan guddiga doorashada gobolada waqooyi ay u galaan si niyad ah oo soomaalinimo ku jirto, si xal dhammaystiran loogu helo, maadaama uu khilaaf hareeyay maamulka iyo madax banaanida doorashada iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi. Qoraalka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay inay soo jeediyeen dhowr mar qodobo ay u arkeen in xalay u noqon karaan laguna soo afmeeri karo khilaafka ka taagan guddiga doorashada Somaliland oo laba garab u kala jabay, balse la diiday. Waxa ay hadda sheegeen in madaxda looga baahan yahay inay sameeyaan qodobadan si khilaafka daba dheeraada xal loogu helo. Qodobada ayaana waxaa ka mid ah in la dhiso guddi reer waqooyi oo maamulo doorashada, in si cadaalada loo mideeyo labada garab ee guddiga doorashada gobolada waqooyi ay kala hogaaminayaan Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, loona sameeyo guddoon mideysan, in habraacyada doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi looga dambeeyo odayaasha dhaqanka ee ku jira 135-ta oday ee dalka, in goobta doorashada amnigeedu uu noqdo mid la isku halleyn karo ayna u siman yihiin odayaasha dhaqanka, ergooyinka iyo musharaxiinta, si furan ay u imaan karaan warbaahinta iyo goobjoogayaasha kale. Qoraalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowr mar lagu guuldareystay in xal loo helo khilaafka ka taagan guddiga doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland.
Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu ka badbaaday tijaabo xilka looga qaadi rabay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Sheekh Xasan Daahir Aweys oo xabsi guriga ku ah magaalada Muqdisho islamarkaana u xiran dowladda Soomaaliya ayaa waxuu ka hadlay khilaafkii soo kala dhex galay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo toddobaadkii hore aad loo hadlhayay. Sheekh Xasan Daahir ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu tijaabiyey ra-iisul wasaaraha, laakiin ay meesha ka muuqatay in amarka Farmaajo la diiday. Wuxuuna sidoo kale sheegay in madaxweynayaashii dalka soo maray burburkii kadib ay intooda badan ka sinaayeen inay tijaabiyaan ra-iisul wasaarayaasha markii rabitaankooda fulin waayaan, isagoona tilmaamay in Maxamed Xuseen Rooble uu ka badbaaday waxa uu ku sheegay shirqool la mid ah kii lagu riday Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Farmaajo iyo kiiskooda iyo labada warqadoodba, aniga sida dadku ay uga fikirhayeen ugama fikirin, oo waxa weeyaan waxaan u haystay anigu, yani waa arrin ninka la yidhaahdo oo Xasan Cali Khayre oo ku dhacay ayaa kiiskan xoogaa ninkan iska badbaadiyaan isleeyahay. Marka nimanka madaxda ahi waa dadka, waa sida badanaa way tijaabiyaan dadka la shaqeeya, way tijaabiyaan qofka intuu qodan yahay iyo inta uu dareenkiisu la egyahay, inta uu garaadkiisu la egyahay, inta shaksiyadiisu ay dhan tahay, way tijaabiyaan ficlan. Marka ninkan Xasan, marka ceebta uu Xasan ku dhacday waxay ahayd dee markii horeba waa yaraha wuu isdhiibo, waa isku dhejiyey. Aniga iyo madaxweynaha intaan madaxnahay.
Marka yani qofkuna sidiisaba maaragtay yani waxyaale waxaa jira waa moorta xataa nimanka iyo madaxda ay ama ka shakiyaan ama ka yaqsadaana jira. Qofku markuu shaksigiisa oo ka tago oo is yidhaahdo shaksigan ku milan ninka oo wuu ku yaq, ama waa ku yaqsanaya ama waa yasaya ama waa ka shakinaya, labadaas mid waay. Marka wax kale oo maaragtay markaas wixii cagsigii wax ka bedelan hadduu ku arkana khalaas, waa ama waa qaniina ama waa xooraya, iska macruuf waay. Marka aniga waxaan islahaa ninkan Farmaajona tijaabay ka ahayd, ninkanuna xoogaa inuu fahmaa ka muuqata xoogaa midha yani ilaa qofka maaragtay xoogaa Ilaahay xoogaa uu ku weyn yahay agtiisa, xoogaa waa yaraha, xoogaa wuu dhaamaa dadka kale oo yacni wax Ilaahay aalo weyn marka hore, kadibna shaksigiisa inuu ilaashada waa iska suuragal waay. Marka waxaan u malaynaya inuu intaas ku dhaamay oo xoogaa maarata. Marka kaluna wuxuu rabay inuu tijaabiyaan, aniga saasaan isleeyahay inuu tijaabiyo rabay oo intuu qodan yahay inuu maaragtay shaksiyadiisu maaragtay ay dhan tahay maaragtay in oo shaksigiisa iyo nidaamkiisa iyo waxaan ku irina maaragtay yani ninka la yidhaahdo Farmaajo ma uusan samaynin, yani warqadiisa ma uusan qaanuunaynin. U fiirsayaa, aniga waxaan ugu maleeyey inay tijaabo tahay, warqadiisa ma uusan qaanuunaynin, keliya dekreete oo madaxweyne inay tahay unbuu sheegay.
Toddobaadkii hore ayaa xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa ka soo kala baxay warqada iska soo horjeeda, kuwaasi oo bannaanka soo dhigay khilaafka u dhexeeya labada mas-uul, inkastoo uu sheegay ra-iisul wasaaraha in isaga iyo madaxweynaha uusan khilaaf ka dhexayn oo ay heshiiyeen.
Maleeshiyaad hubaysan ayaa dad shacaba ku dilay tuulooyin hoostaga degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir oo KNN uga soo warrama Shabeellada Dhexe ayaa soo warramay.
Faahfaahinadan dheeraadka ee ka soo baxayo weerar kooxo hubeysan ay ku qaadeen dad beeraley oo ku sugnaa deegaanka Halgan oo ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hal ruux ayaa geeriyooday, mid kalena wuu dhaawacmay. Ay kooxo hubeysan ay rasaas ku fureen ayagoo ku sugan raggan beeraleyda beertooda. Guddoomiyaha tuulada Halgan Maxamed Cusmaan ayaa u xaqiijiyey warqabadka KNN, waxaana uu sheegay in khasaaro dhimasho iyo dhaawac uu soo gaaray dadkan beeraleyda ee ka soo jeeda tuulada Halgan.
Tuulada Halgan ka dhacday dhacdo oo culus, niman beertooda iska joogo ayaa lagu weeraray. Marka mid waa ku dhintay, mid waa ku dhaawacmay.
Marka weerarka yaa geysta, guddoomiye?
Weerarka waxaa geystay nimankii korka yimaadeen geystay. Dadkii beerta joogay waxba ma geysan, ayagaa la garaafiya, ninaad ka dhaawacmay, ninaa ku dhintay. Maya, kuwaan hadda beerta joogo beeraleyda qori ma haysan kor. Wax hadda garana oo hayna ma lahan, balse raadkooda waa daba joogaa baa layidhaha. Horta nin wax ka dhacay waa ogtahay, mogtahay, nin wax ka dhacday qaaboo gacan jira, wax walba waad ka sheegaa, mogtahay. Marka dareemo waa ka jiraan, balse insha Allah kulley waa la daba joogaa maamulka Hirshabeelle iyo annaga kulli waa daba joognaa baa layidhaha. Horta arrin dhacdo la yaab leh waaye oo annaga nagu cusub, tanoo kale weligeena ma arkin, balse haddii wax walba lagu arkayna malaha, mogtahay. Marka ayaga waxay sheegayeen ilmaha murmin waa sheegayeen, laakiin wax jira Ilaah og, balse kolley dabagalaa lagu jiraa, wixii waan arki doonaa insha Allah kulley bismillah karim la waayo. Wallahi ina ay kasoo weerarteen beerta dhinaca waxay ka leeyihiin, waxay ka yimaadeen dhinaca waqooyina kasoo galeen nimanka ayagoo iska jiifa iskuurta wala kor fuulay, waa dhulkooda ay ku ridaabay. Maya, hadda wax kulley arrintan xinjiyaad oo kasoo baxay ma jiraan. Dhibkaas xali u dhacay, haddana kulley dabagalkeeda la gali doonaa insha Allah bismillahi karim. Deegaanka maanta xiisadeeda zaaid u kacsan tahay.
Ilaa iyo haatan lama garanayo kooxahaasi hubeysan ee weerar ku qaaday beeraleyda ee beertooda ku sugnaa oo dhimashada iyo dhaawaca ay u geysteen, balse maamulka tuulada Halgan ayaa sheegay in haatan baaritaan ay wadaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada iyo saraakiisha ciidamada. Xiisad ayaa haatan laga dareemayaa deegaanka Halgan oo ka tirsan degmada Jowhar, taasoo oo ka dhalatay weerarkaasi kooxahaasi hubeysan ay ku qaadeen raggan beeraleyda ee ku sugnaa beertooda. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Kooxa burcad Koonfur Afrikaana ayaa ganacsato Soomaaliyeed boob iyo dhaawac waxay ugu geysteen gudaha dalkaasi, sida uu soo warinaya Sharmaarke Nuur UK.
Weeraro naf iyo maalabela ayaa mar kale magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika loogu geystay muwaadiniin Soomaaliyeed waxba galabsan, waxaana dhacdadii ugu dambaysay lagu dhaawacay laba wiiloo magacyadooda lagu soo koobay Jacaylow iyo Xundubey. Qaar ka mid a ganacsada deegaanka oo Keenan la hadlay ayaa ii sheegay in burcadu waysanee goobtooda ganacsiga ugu tageen, islamarkaana ay rasaas hubiyeen Xundubey iyo Jacaylow, iyagoona kadib goobta ka baxsaday. Waxaana socda baaritaanno ay boolisku wadaan oo aan rajo badan laga qabin. Sidoo kale 24kii saacina dhaaftay.
Ilaa iyo lix dhacdo oo dukaamo la galay oo la dhacay iyo dhac moobeelo laga qaatay muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa laga soo wariyey Kraaifontein oo bilooyinkan dambe ay ka alowsan yihiin dhacdooyin lagu dhigdaadinaya muwaadiniinta Soomaaliyeed halkaasi ku dhaqan. Waxaana deegaankaasi isku haystaa laba koox oo gaangiistaro ah oo ay mid kasta doonayso in dadka deegaanka ay ka qaataan lacago baad ah. Weeraradii ugu dambeeyey ilaa iyo afar Soomaali ah ayaa la dhaawacay iyo hal dhimashaa, taasoo ka dhigaysa Kraaifontein inay ka mid tahay tuulooyinka ugu khatarta badan ee hoos yimaada magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Sharmaake Nuur, UK, KNN, Koonfur Afrika.
Ciidamada amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta howlgallo ka wada degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud, sida uu kusoo waramay wariyahayaga Xasan Axmed Maxamed.
Ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad nabad sugidda, iyo ciidamo ka tirsan booliiska Galmudug ayaa howlgallo ballaaran waxaa maanta ay ka wadaan duleedka degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Howlgalkan ayaa ah mid lagu dagaalamayo koox burcad ah oo tiro dhow jeer isbaaro dhigtay dhowr waddo oo soo gala gudaha magaalada, kuwaasoo cabasho ka keenan dadka deegaanka. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda federaalka ee milatariga, nabad sugidii, booliiska deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay inay heleen xog ku saabsan halka ay ku sugan yihiin koox maleeshiyaada, islamarkaasna tiro dhowr jeer isbaaro xoogan oo dhibaato dadka deegaanka ay ku qabeen dhigtay dhowr waddo oo muhiima soo gala degmada Cabudwaaq, islamarkaasna howlgalkaas ay kusoo qaban doonaan. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in cabasho dadka deegaanka ay soo gaarsiin ay keentay howlgalkan ay ka wadaan duleedka degmada Cabudwaaq, islamarkaasna ay doonayaan ay kusoo qabtaan kooxda burcadka ah ee isbaaro dhigtay dhowr waddo oo soo gala gudaha magaalada, islamarkaasna ay ku raadjoogaan. Wasaaradda amniga Galmudug war-saxaafada soo saartay waxay ku sheegtay in sharciga la marsiiyo koox shabakada islamarkaas isbaaro dhigtay dhowr waddo oo soo gala gudaha magaalada Cabudwaaq, islamarkaasna cabasho badan ay ka keeneen dadka deegaanka. Wasaaradda amniga Galmudug waxay sheegtay in dadkaasi sharciga la marsiin doono, islamarkaasna dhibaatada ay galaan laga jiri doono. Maalmin lasoo dhaafay degmada Cabudwaaq iyo deegaano badan hoos yimaada waxaa ku xanibnaa in ka badan 20 gadiidka kuwa xamuulka qaada, kuwaas oo ka imaaday Etoobiya iyo waqooyiga Soomaaliya, islamarkaasna rar u sida deegaano ka tirsan Galmudug. Waxaana halkaasi ku haysta koox burcada oo isbaare u tala duleedka degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Reedi Kulmiy, Cadaado.
Maamulka gobolka Bari ayaa digniin adag u diray dad ay sheegeen inay ku howlan yihiin jarista dhirta, sida warkan uu ku eegayo waryaheenna Saciid Xasan Faarax.
Maamulka degmada Qardho ayaa digniin adag u diray dadka ka ganacsada dhuxusha ee magaalada Qardho iyo aageeda. Maayirka degmadaasi Cabdi Siciid Cismaan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Qardho ayaa sheegay in ciidamada booliiska ee Qardho ay sameeyeen howlgallo lagu joojinayo dhuxusha. Sidoo kalena waxa uu digniin u diray dumarka magaalada gudaheeda kaga ganacsada dhuxusha, kuwaasi oo uu sheegay in ay dhammaatay, dib dambena aanay dumarku uga ganacsan doonin dhuxusha, islamarkaasina go'aamo adag laga soo saaray. Maayirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Magaalada inta ku xeeran waxaa laga shitaa dhuxul. Muddo haddeer 2 toddobaada waxaa lagu howlanaa in la cirib jaro runtii ama la dabargooyo dhuxushaas. Dhuxushaas saynu la soconno waa laga mamnuucay magaalada Qardho ama gobolka Kaar dhammaantiis. Waxaan jeclahay dowladdu inay mowqif ka wada qaato dhuxusha iyada oo dhirtii la jarayo. Waxaa kale oo jirtay in hadda ka hor madaxweynuhu ballan qaaday in cashuurta bibikasta laga daayo. Runtii waxaan iyadana soo jeedinayaa ballanqaadka madaxweynuhu u sameeyey dadka keena bibigaaska in cashuurta laga daayo si ay iyaguna u jebiyaan qiimaha. Marka waxaan doonaynaa dhirta gubiddeedii ayaa yaraanaysa. Howlgal baa ciidanku aaday, ilaa saddex hogood baa lasoo gooyey, ilaa saddex hogood baa lasoo gooyey. Shalay waxaa lasoo gubay hal hog, 2 maalmood ka hor waxaa soo gubnay saddex hog. Marka waa inta ku hareeraysan magaalada ee Qardho ama qararka ku dhowdhow oo intii meel fog laga soo gooyo dhirtaas magaalada aageeda ama meelaha ay ku dhuuban karaan ay keenaan dhirtii oo qalalan. Iyagana waxaan baaq ugu daraynaa qof alla iyo qofkii lagu soo qabto isagoo dhuxul shidaya, gaarigii dhuxul wada oo magaalada soo galaya, tallaabo sharciga laga qaadaya. Waxaan u digaynaa dumarada dhuxusha magaalada dhexdeeda ku gada inay dhammaatay. Qofkii lagu qabto tallaaba laga qaadaya, qoraal baan loo geynaya degniinka madamaysa iyo waqti ay u eg tahay. Qofkii mar damba lagu helana ay noqonayso qof dambiile ah.
Dhanka kale, maayirka magaalada Qardho ayaa sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono dad uu sheegay inay bixin waayeen cashuurta, kuwaasi oo ganacsiyo kala duwan ku haysta magaalada Qardho.
Waxaa bilaabmay cashuuraha sanadeedkii ama cashuur sanadeedkii guryaha oo runtii la rabo in cashuurtaas ay shacabku ay bixiyaan.
Waxaa moodaa dadku inaysan ogeyn ama aqoon cashuurta waxay tahay iyo waxa lagu qabanayo. Runtii waxaa la rabaa marka qof kasta oo muwaadin ah oo guri Qardho ku leh inuu iska bixiyo cashuurta lagu leeyahay oo ku waajibtay, cashuurtaasoo ah cashuurta sanadlaha ah. Runtii cashuurtaasu ma aha cashuur badan qofka waxyeeli kardha. Waxaa la rabaa marka in sida ugu dhaqsaha badan ay u bixiyaan shacabka reer Qardhood cashuurta dowladda hoose, cashuurtaas oo loogu adeegayo, ha noqoto xagga sanitationka, ha noqoto xagga amniga, ha noqoto xagga deegaanka, ha noqoto xagga horumarinta, ha noqoto xagga adeega shaqaalaha. Intaba waxaa loogu adeegayaa dadka shacabka ah ee magaalada iyo laamaha kala duwan ee amniga. Sidaa daraaddeed waxaa rabnaa dadka isku mid maaha. Dad waxaa jira marka loo keeno cashuurta yartaa hore ka bixiya, dadkaasuna waa dadka ugu masaakiinsan oo hooyooyinka jilicsan ayaa markaba bixiya. Laakiin dadka ganacsatada ah iyo dadka siyaasadda ku jira waxaa moodaa cashuurtu iyaga inaysan ku waajibin. Waxaan u sheegaynaa marka cid kasta oo lagu helo in cashuur lagu yeeshay in